Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa sida loo sameeyo sequence cusub. Dhowr qaab oo kala duwan loo suubiyaa jirto, ilaa iyo lix qaab kala duwan. Insha Allah dhammaan waan wada arki doonaa, iyo sequencega sidaad magac uga bixin lahayd, sidaad renaming ugu sameyn lahayd, sidaad u close garan lahayd, sidaad u delete lahayd, iyo dhammaan hadda settingkiisii iyo waxyaalaha kaloo soo hoosgalayo dhan aan maanta baran doonaa. Ugu horeyn, si aad sequence cusub u abuuratid, waxaa qasab ah in hadda project cusub aad samaysatid. Ugu horeyn, si aan iskula fahno sequencega iyo waxa uu yahay, sequencega wuxuu kasoo muuqan doonaa timelineka, oo waa muuqaalkaaga iyo qaabka isugu xigxigaan. Timelineka, sidaan hore usoo sheegno, waa halka ugu badan oo shaqooyinka ay ka dhacayaan, sababtoo ah hadda muuqaaladaada ama clipskaaga oo dhan hadda waa meesha aad ku jarjari lahayd. Columnkaas ay ku wada jiraan waxaas aad jarjaraysidaba waxaa loo yaqaanaa sequence. Sequencega wuxuu aad u shabahaa artboardka oo kale. Markaad project cusub abuuratid kadib aad sequence samaysan kartaa. Wuxuu la mid yahay markaad documenti samaysatid kadib aad artboard samaysan kartaa. Sidaas oo kale uu la mid yahay. Hal documenti dhowr artboard kala duwan waad samayn kartay markii designka aan joogna. Kanna waa sidoo kale, hal project aad samaysatay ama hal project aad magaca la soo baxday, dhowr sequence kala duwan waad ku dhex samayn kartaa halkaas project. Okay, sequencega iyo qaabab kala duwan oo loo suubiya aan arki doonaa. Marka ugu horeyn project panelkeeni muuqaal keensan doonaa, kadib waxaan isla arki doonaa sequencega iyo qaababka kala duwan oo loo suubiyo. Muuqaalada aan ku practice garaynayo dhammaantood waxaan soo dhignay group Telegramkeenii, halkaasaad kala degi kartaa muuqaalada dhammaantoodii. Waa ilaa 700 MB meelahaas waaye. Marka linkigan descriptionka kusoo dhigi doonaa, toos waad raaci doontaa oo wuxuu ku geyn doonaa qaybta resourceska, keliya la deg. Okay, muuqaaladan ama clipskan aan qaadan doonaa. Dhammaan clipskan waa kuwaan idiin siiyey, waxba kagama duwana. Okay, open aan leenahay, waana loo soo furi doonaa. Mar alle markiina loo soo furo kadib, waxaan samayn doonaa sequence. Qaabka kala duwan aan u samayn karno. Marka qaabka ugu horeeya sequence cusub aan ku samaysan karo waxay tahay in aan project panelkeygii clip ka mida clipskeygii aan kasoo qaato oo aan timeline ka keeno. Si automatic waxaana loo suubin doonaa sequence cusub. Sequencegaas wuxuu magac ahaan u qaadan doonaa clipka aan soo qaatay. Waa kana sequence cusub aana loo suubiyey. Sequencega waxaa astaan u ah midkan aad ujeedaana astaan u ah, kuwan kale clips waaye. Qaabka ugu horeeyo drag and drop waaye. Hadda sequence waana loo abuuray, magaca ugu horeeyo uu qaadanayo. Mar alle markii drag and drop suubinaysid, automatic wuxuu qaadan doonaa hadda fileka aad drag and drop ku suubisay propertieskiisii dhan uu qaadan doonaa, hadday tahay magaciisii, hadday tahay sizekiisii, hadday frame ratekiisii, waxaasoo dhan wuxuu qaadan doonaa clipka ugu horeeyey oo aad soo drag garaysay. Xitaa haddii aan dhowr clip kala duwan samayn lahaa, qaabkaas uu samayn lahaa automatic. Midkan haddaan imaado, double click aan siin doonaa si aan magac ugu bedelo. Sequence one aan leenahay, S1. Inta automatic S1 ayna qaadan doontaa. Waa kaa. Kani waa sequence, muuqaalkii maahan. Muuqaalka weli magaciisii wuu ku yaalaa, oo hadda haddaa aragtid muuqaalka saash sideeda u dambeyso, muuqaalka midkaan uu ahaa, muuqaalkan isticmaaloono midkaan waaye. Isla markii sequence cusub waana looga suubiyey. Marka waa kana, midkaan waa magaca hadda ka garan kartaa. Muuqaalka isma bedelin, sequencega laakiin magac cusub aad u samaysay. Okay, qaabka koowaad ood ku abuuran kartid waaye. Qaabka labaad oo ku abuuran kartid, file inta tagtid, new aad dhahdid, kadib waxaad tegi doontaa qaybtan aad ujeedid oo sequence ay ku qoran tahay, new sequence. Okay, qaabkan adigaasi iskaa ah u abuurtay, drag and drop ma ah. Marka saas darteeda properties kala duwanaa lagu siin doonaa oo adiga hadda settingkiisii iyo wixii aad u baahan tahay oo dhan sixi kara. Okay, sequence two waan dhihi doonaa. Kadib waxaan sii tegi doonaa inta frame ratekii waaye. Hadda sidiis waa ku dayn karaa, laakiin qaybtan inta propertieska dhana hadda ka arki karaa. Marka settingkaan tagi doonaa, settingkaan kasoo bedeli doonaa, oo waxaan dooran doonaa qaybtan ARRI cinema, midkaasaan dooran doonaa. Frame ratekiisii waan bedeli karaa, oo hadda 30 frames per second waa ka dhigan karaa, 29.97 frame rate per second waa ka dhigan karaa. Marka sidiisii aan isaga daysan doonaa. Inta automatic waxaan ka dhigan doonaa 1920 HD. Aan rabaa cabirka HD-ga inuu ii noqdo 1080. Hadda cabirku ahaa waa HD keliya, laakiin full HD aan ka dhigan doonaa. Intana hadda waa codka iyo hadda ratekiisii, sidiisii aan isaga daysan doonaa. Meelahan dhan sidooda ayaan ku daysan doonaa. Hadda qaybtan trackska waaye, inta track uu ka kooban yahay clipkeygii, trackska uu inta waa trackska. Haddaad rabtid waa kordhin kartaa. Waa ka inta track aad rabtid. Aad saddex uu ka koobnaa, saddexdiisaan isaga sii daysan doonaa, ama labaan hadda ka dhiganay, two tracks, labadaas xabaan ka dhiganay bes.
Haddii aan u baahanahay waa sii keydsan karaa oo hadda save aan dhihi karaa oo as a preset. Mar alla markaan u baahanahay sequenceigaas bisaan soo dooran karaa. Waxaan leeyahay example one. Okay, aan leeyahay. Qaybtan uu kasoo muuqan doonaa oo waa ka custom, ilaan mid cusub oo anaga aan custom garaysanay waaye oo kuwa hore u jiray maaha. Markasaas darteeda example one hadda waa haysanaa. Kuwan kale haddaan tagno, mid walba waxbaa ku jiro oo cabirada. Hadda sequencegeeni marka intuu ku jiraa, laakiin intuu kasoo muuqan doonaa qaybtan panelka. Marka okay inaan dhahno bes way naga sugoyaa. Hadhow haddaan rabno midka customka aan abuuranay delete waan dhihi karnaa, laakiin hadda sidiisi aan ku daysan karnaa. Okay, sequence one saa ujeedid, hadda waxaa naloo abuuray laba sequence, sequence one iyo sequence two. Midka hadda aan sameynay waa kana, weli wax kuma jiraan kii hore, laakiin hal clip baa ku jiray. Okay, qaabkaas waa qaabka labaad. Qaabka saddexaad waxa waaye Control plus N inaan dhahno oo sequence cusubna loo abuuro. Control plus N ebel wuxuu ahaa Control plus N new project uu ahaa, laakiin meeshaan marka aad rabtid in new project aad samaysatid, Control Alt N waaye. Haddii Control N keliya aad taabatid, sequence cusub waa lagu abuuri doonaa. Okay, sequence 3, S3 aan leenahay. Asagana sidoo kale settingkiisii qaabkii haddaad u saxan kartaa. Trackska waa kana, hadda sharaxaad kale uma baahna. Haddii rabtid marka mar alla markaa saxatid kadib in lagu keediyo, waa keydsan kartaa, laakiin annaga sidiisaan hadda ku wadi doonaa. Okay aan leenahay. S3 ama sequence 3 waa hadda waa inoo soo baxay, waa ujeedaa. Intan waana loogu suubiyey. Astaanta uu qaadanayana waa kana. Qaybta leveliskana cagaar uu qaadan doonaa, qaybta leveliska cagaar uu qaadanaa. Qaabka kaloo xigana loogu suubin karo sequence cusub waxa waaye inaan hadda meeshaan aan tagno new item, right click inaan ku siino. Waa ujeedaa, sequence, new item, sequence. Marka qaybahan kalena waa gaari doonaa, laakiin hadda sequence ujeedkeeni yahay. Sequence haddaan click siiyo, S4, mar walba waxaa ujeedaa in propertieskii hore mid lamida in naloo soo bandhigoy. Marka hata settingkiisi uu inoo saxan yahay, 1920 times 1080 ARRI. Trackskana waa kaa. Kadib okay aan leenahay. Sequence 4 in naloo suubiyo waayo. Okay, sequence 1, sequence 2, sequence 3, sequence 4, afartaas xabaa haddana loo suubiyey. Laba qaab kalaa inoo dhiman. Qaab kale inoo dhiman muxuu yahay? Hataa in aan qaybtan icon viewga aan tago si aan space u helo. Marka meel bannaan oo projectiskayga ka mid aan imaan doonaa, right click aan dhihi doonaa. Mar alle markaan right click dhaho, waxaa iisoo baxaayo new item. Waxaan kasii dooran doonaa sequence aan ka dooran doonaa. Right click aan dhahay, new item aa iisoo baxay, sequencegaan kasii doortay. Intaan click ku siiyey projectskayga meel ka mid ah, sequence cusub automatic waa ujeedaa, waxaana loo soo saaray propertieskii hore mid lamid ah. Marka waxaan leenahay sequence 5. Inta sequence aan samayn karaan ku tusoyaa. Sequence 5, sequence 1, sequence 1 maxaa hadda midkan uga soo dhex muuqday? Wax kale maaha, muuqaalaa ku jiro, clip aa ku jiro. Laakiin kuwan kale waxay black leeyihiin waxay tahay wax hadda clips ah kuma jiraan. Afarta kale wax clip ah kuma jiraan. Okay, hadda shan qaaban maroonaa. Qaabka lixaad maxaa waaye? In clipkeygii mid kamid aan soo qaban doonaa si gaar ah. Hadda midkaan aan soo qabsan doonaa, waa soo drag garayn doonaa, waxaan keeni doonaa iconka new item plus. Markay sidaa tahay waan kusii deyn doonaa. Automatic waxaana loo suubin doonaa sequence cusub. Waxaan ula bixi karnaa anagoo double click siin, anagoo click siinayna. Kadib waxaan leenahay sequence 6. Okay, sequence lixaadana loo suubiyey. Maxaan suubini? Clipka leen soo qabanay, waxaan dulkeennay new item iconkiisii aan dulkeennay, automatic sequence cusub waana loogu suubiyey. Qaabka kaloo u dambeeya oo hadda aan samayn karnaa waxay tahay in clipka aan dul tagno, right click aan ku dhahno, kadib aan toos waxaan dhihi doonaa new sequence from the clip, sequence cusub iiga sameey clipkan. Muuqaalada markay inta ku jiraan clipsaa loo yaqaanaa, laakiin marka inta la keenayo sequenceyaa lagu dhex samayn doonaa. Okay, sequencega magac oo la bax, magacaan oo la bixi doonaa sequence 7. Toddobadaas qaab aa loo suubiyaa. Inaad hadda fahanteenna waa rajaynaa. Toddobadaas qaab aa sequence cusub u samayn kartaa. Okay, sequenceyadaada marka waad daleedi kartaa oo waad tiri kartaa. Sequence iyo clipna maxaad ku kala garan kartaa? Hadda haddii aan tagna icon viewga, waad kala kasi kartaa. Sequencega astaantiisii waa tanaa, muuqaaladana ama clipskana astaantoodii waa kuwaan. Hadday cod iyo wax iswata yihiin, sidaasay noqon doonaan. Okay, markii clips ay yihiinna waa kanaa, markii bilaa cod ay yihiinna waa kanaa. Qaybtan waad ka garan kartaa iyaga laftigooda. Sequenceska midkaana astaan u ah. Tusaale oo kale, muuqaalka ugu horeeyey oo kale marka aan sequence cusub sameyneyni waa kana. Midkaan qaab uga dhex muuqdaa, intana qaab kale oo uga dhex muuqdaa. Tusaale oo kale, midkaan Haddii aan soo drag gareyno ilaan sequencigeyna settings aan u samaysanay, annagaa hadda cabirka aan rabno ka dhiganay, settingkiisu waa soo saxanay. Tusaale oo kale, sequence aan settingkiisii annaga aan soo saxanay oo eber aha, waxaan soo qaadi doonaa muuqaalkan, ma aqbali doono. Automatic warning uu iisoo saari doonaa, sababtaa muuqaalkan cabirkiisii iyo sequencega cabirka aan samaystay farqigaa u dhexeeyo. Automatic aan fiirino, waa kaa, fiiri. Maxaana lahay? Clip mismatch warning. Hadda isdhaafaa jiro clipka, hadda isdhaafaa ka jiro, digniinna waa nala siiyey. This clip does not match the sequence setting. Clipkan iyo sequence settingka ah haysto isma match garaynayaan. Clipkan settingkiisii iyo sequence settingka aan haysto isma match garaynayaan. Marka laba wadda midkooda ii banaan: inaan dhahno sequence settingka sidiis ha ii ahaado, ama inaan dhahno sequence settingkeenii bedel oo waxaad ku bedeshaa clipkan settingkiisii ku bedel. Labada qaabba waan samayn karaa. Keep existing setting haddaan dhaho, automatic sequence settingkeeni waa naloo daayay, laakiin clipkii wuu yaraaday. Hadda meel kaloo banaan aan tagno, isla clipkan aan soo qaadno. Haddana waxaan dhihi doonaa change sequence setting, settingkeeni hala bedelo oo sequencega hala bedelo, ha lagu bedelo muuqaalka settingkiisii. Automatic fiduu noqon doonaa. Maxaa cause gareeyey? Marka hore sequence settingkeeni yaa weynaa. Muuqaalkan HD camal waaye, midka aan haysanana ama sequence settingkeenina full HD waaye, 1920 times 1080 uu ahaa, kana 720 meelaha waaye. Marka waxaan dhahnay sequence settingkeenii hala bedelo oo ha lagu bedelo clipkan settingkiisii. Midkii xigayna maxaan dhahnay? Sequence settingkeenii hana loo daayo oo clipka sidiisa ha meesha ha loo geeyo. Marka sidaanu u yaraaday. Mar alle markaa rabti inaad la ficaysiisidna, waa taan horey usoo qaadanay. Right click aan dhihi doonaa, waxaan dhihi doonaa scale to frame size. Sidaas hadda kusoo weyneyn karaa. Qaababka kala duwan aan hadda u close garayn karo meeshaan bisaan. Hadda waxaan taaban doonaa close. Mar alla markaan close taabtana, hadda toos inay baxeen maaha ama ay close garaysmeen. Dib waan usoo celin karaa, weliba shaqadeedii meesha ii maraysay aan kasii wadi karaa. In hawsheedii dhan cancel ay noqotay maaha. Keliya intaan tagi doonaa sequence 4 camal haddaan tagno, waa ka, waa naloo keenay. Maxaa clipkiisa isagoo ku jiro. Sequence 5 asna clip waa ku jiri, waa ka, waa naloo keenay. 4 iyo 5. Hadda sequence 3 eber uu ahaa, waa naloo keenay asna. Inta ka fiiri, sequence 6 waa naloo keenay, 7 waa naloo keenay. Midkii aan rabana markaas sidaana u kala horumarin karaa, oo hadda 7 halaygu soo horumariya haddaan dhaho, mid walbana gaarkiisa waaye. Clipska aan haysta dhan mid walba gaarkiisa waa u gelin karaa oo edit gooni waa ku samayn karaa. Muuqaalada clipskayga wax badan hadda iga qarsan. Backslash kaliya aan dhihi doonaa si aan dhammaantood u wada arko. Okay, waa ujeedaa. Inta howsheedii inta ku dhammaysto ah, haddana clip kala samaysan karaa. Tusaale oo kale, tutorial ama casharo badan marka aad edit garaynayso oo kale, sequences kala duwan intuu soo furatid, intana cashar inaad ku edit garaysid, intana cashar kale, intana cashar kale, mid walbana hadda magaca casharkaas inta ula baxdid, hadhow tartiibtaada mid mid aad u export garayn kartaa. Marka sequencega faa'iidooyinkaasuu leeyahay waa haddaa adoo Illustrator shaqo ku qabanayo, hal document cusub soo furtay, laakiin dhowr artboard kala duwan ama dhowr pages kala duwan wax ku design garaysanayo oo kale la mid yahay. Marka hal project yaa samaysatay, laakiin dhowr shaqo kala duwan oo kala madax bannaan aad ku qaban kartaa. Marka sequencega faa'iidooyinkaasuu leeyahay. Ilaa iyo toddoba qaab oo kala duwan oo hadda loo sameeyana waa taan soo qaadanay. Mid walba inay kuu note garaysan tahay aan fila ama aad fahantay. Maanta iyo wixii ka dambeeyana sequencega inaad si fiican uga dharagsan tahay aan rajaynaa, insha Allah. Sequencega qaabka kale oo aad rename ugu samayn kartid waxa waaye right click inta dhahdid, rename aad dhahdid, kadib sequencegaaga magaciisa waa ka bedeli doontaa automatic. Inta sequence 7 aa noo soo horeeyo, magac wuu isbedeli doonaa haddaa fiirisid. Samawada oo kale haddaan u bixino sequencigayga, automatic intan inuu iska bedelaa la rabaa, oo hadda waa tinaa samawadaa loo bixiyey. Qaybta hoose haddaan double click ku siiyo, automatic waa ujeedaa hadda magaca inaan ka bedelaa. Hadda option la ii siiyey, magac waan ka bedeli karaa. Haddana waxaan dhihi doonaa Caalim oo kale aan dhihi doonaa. Sidaasa hadda magac oo la baxay. Sequencigayga inaan delete galay markaan rabo, right click aan dhihi doonaa, clear aan dhihi doonaa. Delete clear u yaqaanaa. Clear aan dhahnay, maxaa inta waa laga saari doonaa. Okay, sidaas hadda na looga delete gareeyey. Haddaan rabno inaan inta ka close gareynana, waa tan haddaan soo aragnay, close aan dhihi doonaa, ama waxaan tagi doonaa qaybtan oo hadda option barka ah. Optionsa loo yaqaanaa saddexdan xariijin is saaran. Right click inta dhahno, maxaa ku qoran? Close panel. Panelkan besaa la close garayn doonaa. Okay, haddana right click, close panel. Panelkana la close gareeyey. Waa ujeedaa, hal sequence besa hadda inoogu jiro, laakiin sequenceskeeni inta waa kasoo ceshan karnaa oo intay hadda ku wada jiraan ilaa marka laga reebo midka aan clear aan dhahnay ama delete aan dhahnay. Sida kale aan ku delete gareyn karo waxa waaye inaan drag soo sameeyo oo aan delete iconka aan keeno.
Automatic sidaas asna waa lagu delete gareyn doonaa sequencegeygii. Sidaas hadda lagu delete gareeyey. No sequence kuguma jiraan, sababtoo ah sequenceska dhan waxay ii yaalaan qaybtan project panelkay ii yaalaan. Haddaan rabo waan qaadan karaa oo halkaasaan la tegi karaa. Intaas hadda maanta si fiican inaad uga dharagteen aan rajeynaa, insha Allah. Cashar kale kan ka xiisa badana inoo wada ballana. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.